Magaalada Jigjiga waxaa ka shaqeeya gaadiid fara badan oo dhinaca dadweynaha. Haddana dowlad deegaanka waxay soo iibiyeen gaadiid arrimahaasi ka shaqeeya. Dhowr goobood oo loo asteeya dadka inay ka raacaanna waxa ay ku yaalaan magaaladaasi. Haddana dadka ayaa ka cabanaya dhibaatooyin ay sheegeen in la xiriirta dhinaca gaadiidka oo xilliyada qaar sidii ay doonaan aysan u heli karin markii ay shaqooyinka ka baxayaan gudaha Jigjiga. Telefishinka RTN ayaa haddaba arrintaasi u guurgalay. Wariyahayaga Sacad Cabaas Cali ayaa warbixintan ku eegaya cabashada dadka ee dhinaca gaadiidka la xiriirta.
Hargal wanaagsan shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga oo la hadlay telefishinka RTN ayaa cabasho xooggan ka muujiyey gaadiid yari ka jirta qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga oo ay ka mid tahay xaafadda Sheekh Nuur Ciise iyo Saylada. Shacabkana ayaa gaadiidka keliya adeegsadanaya ah bajaajta waxa loo yaqaana ama dhugdhugleyda oo ay tagsi ahaan u adeegsadaan. Waxaa jirta 11 bas oo ay dhowaan u soo iibisay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu, balse basaskaasi ayaana sidii loogu talagalay u howlgelin, waa sida ay noo sheegeen shacabka ku dhaqan ee xaafadahan kala duwan ee magaalada Jigjiga. Shacabkaasi oo RTN la hadlaya ayaa waxay yidhahdeen:
Cashuur, waxaan dhigtaa dugsiga sare ee high schoolka. Waxaanu halkan u taaganahay bajaaj, bajaajna lama helayo. Markaa madaxweynahayaga waxaanu ka codsanaynaa inuu gaadiid gaara oo ardaydu ay leeyihiin oo u keeno, sababtoo ah ma jiraan dad meelahan dhow galaa. Dadkoo dhan waxay galaan magaalada dhinaceeda shishe, mana jiro wax gaadiida oo noo gaara oo aanu haysano. Markaa waxaanu ka codsanaynaa madaxweynahayaga inuu noo keeno gaadiid ardayda u khaasa.
7da subaxnimo waxaa la galaa iskuulka ilaa 7da iyo barhka. Haddaba annagoo 6dan soo baxnaa, haddana bajaaj la'aan baan ilaa 8da ilaa 8 iyo barhkan dugsiga imanaa. Dugsiga markaan imanana waxaa noo sii dheer in la ganaaxo oo ay guddiyadu si xun noola dhaqmaan. Haddaba waxaan ka codsanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya amabase meel kasta oo shacbiga Soomaalidu ay joogaan in laga hadlo arrintan dhibkan ardayda haysto ee gaadiid la'aanta ka jirta maamulka magaalada Jigjiga. Khaasatan waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dowladda madaxweyne Mustafe inay u sameeyaan tagaasi u gaara dugsiyada oo lagu aado oo la soo celiyo sidii horeyba u jiri jirtay city bus iyo basaskii kale ee dadweynaha ee qiimo jaban lagu raaci jiray, in la soo celiyo oo wax laga qabto baahidan gaarka ee ku habsatay shacbiga ku nool magaalada Jigjiga. Khaasatan halkan aan hadda joogno waxaa laga raacaa bijaaja xaafadda Sheekh Nuur Ciise. Sheekh Nuur Ciisena waa xaafadda ugu weyn magaalada Jigjiga. Waxay u dhigantaa afar xaafadood oo magaalada ku yaallo ayay u dhigantaa xaafadda Sheekh Nuur Ciise. Waa xaafadda ugu dadka badan leh, waa xaafadda ugu suuqjuuqa badan leh, ama shaqaalaha suuqa ka shaqeeya ganacsatadu waxay u badan yihiin Sheekh Nuur Ciise. Sheekh Nuur Ciisena saad arkaysaan waxaa loo taagan yahay gaari la'aan hadda ilaa hal saac ilaa hal saac iyo barh baa lagu gaaraa sida taxi loo sugayo.
Waxaad arkaysaa ubad yaryar iyo hooyo iyo aabbo ordaya oo ku ordaya ama foorsi ama baabuur kale oo ya ta kale. Dhibku waxa weeyaan dadka shacabka wacyigelin in loo sameeyo, khaasatan weliba xafiisyada qaar, kuwa xafiiska gaadiidka ganacsiga oo kale, waayo waxaa jirta dhibaatooyin kale. Gaadiidyadii tegi jiray Sheekh Nuur Ciise 5 riyaal bay ku geeyaan qiimo ahaan, xafiiska gaadiidku qiimo uma goynin. Kuwii kale ee meelihii ka dhadhawaaya dadkii shacabkahaa wixii qaadi lahaa, kuwa meelaha ka dhow iyo qiimihii iyo isleekaaday, qiimahana in loo gooyo weeyaan.
Bajaaj la'aanta ka jirta magaalada dhexdeeda, anigu waxaan deganahay Sheekh Nuur Ciise. Runaantii aad baan ugu rafaadsannahay. Haddii aan nahay gabdho, dee ma jiijiidan karno oo rag baa naga xoog weyn oo galaya. Bajaaj la'aantana waxaa ugu cande gaadiidkii baa yar. City bus baa jira, basas waaweyn baa jira. In lanoo keeno ayaan dalban lahayn, dowladda ka dalban lahayn sharafta leh.
Gaadiid la'aan ayay dhibaata naga haysataa. Hadday habeen tahay, hadday maalin tahay, waa la isku dul dhibaataysan yahay. Dadkii caruurta wata iyo hooyooyinkuba maxaa dhahayay ma raaci karaan. Dhibku wuxuu ka taagan yahayna waa gaadiid la'aan. Marka waxaan codsanaynaa haddii ay gaadiidku ka cabanayaan jidka in loo maxaa dhahayay ay hagaajiyo. Waxaan deganahay walaal qabalaha 11aad, dudahidi boodhanka agoonta dabadeeda. Hadda markaan xaggan kusii rafaado tago oo Sheekh Nuur Ciise halka baajaaj ku dhamaato, haddana baajaaj kalan usii rafaadaa. Sidaasan haddana maxaa dhahay gurigaygii ugu dhawaadaa, haddana dib baan usii lugeeyaa. Marka magaaladu walaal hadda isma oga, way weyn tahay. Dhibku wuxuu ka taagan yahay gaadiid la'aan. Anoo laba baajaa sii raacaya, haddana ciyaalkayga hadda halkaasaan kaga dhibaataysanahay, waqtiguna halkaas igaga dhici. Markaas walaal aad baan wallaahi gaadiidka uga cabanaynaa.
Isu socodka baabuurta la raaci jiray, bajaaj ha noqoto, foorsis ha noqoto, wixii la raaci jirayba waxaa dhacday in bajaajyadii iyo baabuurtii la raaci lahaa ardaydii iyo dadkii dadweynaha ee kaleeto inay la'yihiin oo adag tahay, cidhiidhi ay ku jiraan dadku, hal bajaaj inay isugu wada imanayaan.
La kala xoogayo, baabuur la'aan baa ka jirta ba'an, gaadiidkii waa ku yar dadka qaadi jiray, shacabka u kala gooshi jiray meelaha qabaleeyada iyo xaafadaha. Gaadiidkii waaweynaa ee dawladdu lahayd ee keentayna ilaa hadda wax shaqeeya ma jiraan. Mideeda kale waxaa jirta inay xaggii lacagta ee dadku ku raaci jiray gaadiidka inay kor u kacdo, ayna sidii hore ahayn, oo ay macnaha qiimo kordhin ay ku sameeyeen gaadiidleyda u kala goosha magaalada dhexdeeda.
Basas dadweyne nooma shaqeeyaan. Waxaana haysta dhib iyo rafaadna waad u jeedaan. Cadceed baanu soo marnaa, cadceed baanu u taaganahay. Waxbarashaduna saas inoogu socotaa. Dhib iyo rafaadka waxbarashada waxa noo dheer gaadiid la'aan iyo cadceedda oonu taaganahay.
Marka haddaan ka hadlo dhanka gaadiidka, aad baan ugu dhibannahay. Iminka saakaan xaafadda Sheekh Nuur Ciisaanahay, saaka 1dii subaxniman xaafaddan ka soo baxay, labadii barhkii markay taagan tahay baan dugsiga imiday. Marka aad iyo aad baan uga cabanaa dhanka gaadiidka. Dowladda waxaan ka codsanahay in annaga basas naloo sameeyo, dhanka gaadiidkana nalagala hagaajiyo.
Dhowaan xukuumaddu ay soo iibisay, way keentay, laakiin muddo 3 cishay, 2 cishay waxbaan arkayna inay shaqaysay, kabacdi manaan arkinba.
Way jiraan, anu u malayn maayo, laakiin inay ku filan yihiin magaalada Jigjiga, inay ku filan yihiin dowladdu basaskan ay soo iibisay u malayn maayo inay ama sidoodii ay hawsha u wataan, laakiin uma malaynayo inay ku filan yihiin magaalada Jigjiga keliya baabuurtan ay dowladdu soo iibisay. Juuska shacabka eegto, dee shacabku waxbuu jecel yahay, ama gaadhi yar ha noqdo ama ku weyn ha noqdo.
Dadka Sheekh Nuur Ciise gale inay ku dhiban yihiin xagga gaadiidka, oo taasoo ah maati iyo hooyooyinka iyo odayaasha uqaasha, waxaasoo dhan dowladda waxaan uga codsannaa in gaadiidka ay wax ka caawiso, taasoo ah force ayaa naftoo keentay, taasoo ah wax badan baa ku luma, taasoo ah tuugta ku dhumata.